Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la qorsheynaya in socdaal uu ku tago gobolka Gedo kadib marka uu soo gabagabeeyo socdaalada dibadda ee hadda uu ku maqan yahay. Maxay tahay ujeedka socdaalkiisa gobolka Gedo xilli doorashooyin Jubbaland ay wajahayso iyo khilaafaad lasoo sheegayo? Warar iyo xogo ayaanu daawadayaal idinkaga henaa, waan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Shirkadda Dahabshiil xilligan waxa ay qorsheynaysaa inay galaangal ku yeelato arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, iyadoo markaasi la ogyahay in ololihii doorashada ay caawinaysay murashax Xasan Cali Khayre. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud fursad ma siin doonaa shirkadda Dahabshiil? Iyana xogo cusub oo soo kordhay ayaanu idiin haynaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku hoolan ka dhabeynta ballanqaad uu horey u sameeyey markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya. Iyana xogtan ayaanu ku faahfaahin doonaa. Wararkaas ayaanu si guud daawadayaal muuqaalkan ugu eegi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay sida laga soo xiganayo saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa waxa ay ka hadlayaan khilaafaadka sii xoogeystay ee u dhexeeya maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo Axmed Madoobe iyo maamulka gobolka Gedo. Waxaana lasoo warinayaa in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ballan qaadeen in ay tegayaan gobolka Gedo si ay u dhegeystaan tabashada ay ka qabaan dadka reer Gedo hogaanka maamul goboleedka Jubbaland. Hadda waxaa naawilinaa waxay ahayd dowladdii cusbeed iyo weliba Gedo maxaa laga yeelayaa oo Facebook kasta ku qornayd oo aad arkayseen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxay ballan qaadeen Gedo inay imaanayaan, islamarkaana ay cabashadiina dhegeysanayaan. Sidaas ayay dadka deegaanadaasi gobolka Gedo ku nool u sheegeen saraakiisha dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxa ay dadka u sheegeen waxaa reer Gedo laga raba marka hore. Hadda qaylo, buuq iyo siyaasadeed waa ay soo mareen, haddase ma ahan xilligaasi oo waxay heli doonaan xuquuqda ay xaqa u leeyihiin oo ay kala siman yihiin gobolada kale ee dalka. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qotomo sidii xal looga gaari lahaa khilaafaadyo suuragal ah inay ka dhashaan arrimaha doorashooyinka ee Jubbaland. Jubbaland ayaa dhowaan waxa ay wajahaysaa doorasho, iyadoo madaxweyne Axmed Madoobe uu ka baraarugsan yahay ama uu xilliganba dareensan yahay damaca Villa Soomaaliya ee ku aadan arrinta doorashada Jubbaland iyo hanaanka loo maamulayo, maadaama Axmed uu soo taagnaa muddo xileedyo isdabajoog ah oo aanu jirinba shakhsi kale oo xil ka qabtay Jubbaland tan iyo asaaskeedii. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa aada salug uga muujinaysa hanaanka Axmed Madoobe oo weli ku fadhiyo kursiga ugu sareeya Jubbaland ee yaala magaalada Kismaayo, iyadoo markaasina madaxtooyadu ay doonayso in isbeddel markaan uu dhaco. Saraakiil ama xubno siyaasiyiin oo kasoo jeeda gobolka Gedo ayay Villa Soomaaliya la doonaysaa xilka uu hadda ku fadhiyo Axmed Madoobe, laakiin Axmed isaga ayaa mar kale doonaya in xilkan uu kusii fadhiyo. Markana haddii aanu eegno, shirkadda Dahabshiil ayaa xilligan waxa ay doonaysaa in galaangal ay ku yeelato arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, iyadoo la ogyahay in ay guul la raadinaysay xilligii ololaha doorashada murashax Xasan Cali Khayre, oo ma jirin wax dhaqaalaha oo Dahabshiil ay ku bixisay ololihii uu ku soo baxay madaxweynaha hadda ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uul sare oo ka tirsanaa Dahabshiil islamarkaana ahaa agaasimihii guud ee koonfurta iyo bartamaha ee shirkadaasi ayaa isagu iscasilay kadib markii sida la sheegay uu boos joogto ah ka helay xukuumadda uu soo dhisi doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ninkan ayaa isagu waxaa lagu magacaabaa Xasan Cabdi Cawad, waxaana loo wadaa booska Mahdi Guuleed oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, maadaama ay isku beel yihiin. Intii lagu guda jiray ololaha doorashooyinka, shirkadda Dahabshiil ayaa si weyn u taageertay, dhaqaalana ku bixisay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo isagu dadaal aan midho dhalin ay ku bixiyeen. Ilo wareedyo ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ra-iisul wasaare ku-xigeenka xilka ka degaya ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadir uu dadaal xoogan isna ku bixiyey inuu kursigiisa sii haysto, balse uu ku guuldaraystay. Haddii xilkan loo magacaabo Xasan Cabdi Cawad, sida la filayo waxay ka dhigan tahay in shirkaddan Dahabshiil ay saameyn weyn ku dhex yeelan doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaa la yaab leh in dowladda hadda qaabka ay u maamulayaan madaxda ugu sarreysa ee dalka ama xukuumadda ay soo dhisayaanba ay tahay mid sidii aan la filayay ama sidii la filayay si aan ahayn ay u wadaan. Xasan iyo Xamse oo la filaya inay ku bataan xukuumaddooda xulafadooda ayaa waxaa si la yaab leh hadda u xoogeysanaya suuragalnimada in ay soo galaan shakhsiyaad aan horey wax ugu darsan dhismahooda, oo xitaa ay ku jiraan xubno ka tirsan kooxdii laga adkaaday ee Nabad iyo Nolol. Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa maalmahan gudahooda inuu si rasmi ugu dhawaaqo liiska golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, oo dad badan wadnaqabad ku noqday, kaas oo dad badan ay filayaan inay kasoo dhex muuqan doonaan, kuwo kale oo filaya inay soo muuqan doonaan iska waayi doonaan, kuwo aan xitaa filayn in ay soo muuqan doonaanna laga dhex arki doono liiska uu magacaabayo ra-iisul wasaaraha, maadaama tirada la hayo ama xogaha laga hayo xubnaha la magacaabi doono ay aada u kooban yihiin, qaarkoodna rajo aan badnayn ayayba leeyihiin ka mid noqoshada xukuumadda cusub. Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciyaaraya siyaasad aamusnaan ama siyaasadda ku dhisan qaab aan la fahmi karin, iyagoo markaasina doonaya in aan laga dareemin ujeedka iyo weliba hadafka ay dalka doonayaan inay ku hagaan, maadaama xukuumadda la dhisayo ay ka dhex muuqanayaan dad iyagu siyaabo kala duwan markaasi siyaasadda u soo galay, oo qaarkood xitaa aanan waxba ku darsan soo dhisitaankii ama soo bixitaankii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo baxay xilka ugu sarreeya ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isagu waxaa laga sugayaa weli dhismaha golaha wasiirada ee Soomaaliya. Dad badan waxay leeyihiin waxa uu ka dhabeyn doonaa ballanqaadkiisii hore ee ku saabsanaa dhismaha xukuumadda cusub. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markii uu hortagay golaha shacabka 25-kii bishii hore ee Juun si ay u siiyaan codka kalsoonida, waxa uu ballan qaaday xildhibaanadana u sheegay inuu soo dhisi doono golo wasiiro oo tayo leh. Xukuumadda uu hogaaminayey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka koobneed 69 wasiir, kuwaas oo 63% ay ka yimaadeen golaha shacabka, halka golaha wasiirada 47% ay ka yimaadeen bulshada qaybaheeda kala duwan. Markaanu leenahay 69 wasiir, waxaanu isku soo koobnay wasiirada, ku-xigeenada iyo weliba wasiiro dowlayaasha. Xamse oo magacaaban in ka badan 40 maalmood ayaan weli soo dhisin golihiisa wasiirada, balse warar soo baxaya ayaa sheegaya inuu weli wado la tashiyadii ugu dambeeyey. Xamse ma fulin doonaa ballanqaadka ee uu sameeyey markii uu ka hor khudbeynayey golaha shacabka? Inta uu si rasmi ah loogu ogaan doono magacaabista xukuumaddiisa ayaa haddana waxaa la rumaysan yahay in Xamse uu fahamsan yahay in sida uu ka yeelayo ballanqaadkaasi ay halbeeg u noqon doonto ballanqaadyadii dhowrka ahaa ee uu sameeyey tan iyo markii isagu loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha. Ma aha wax ku cusub dhismaha xukuumadda in xubnaha ugu badan ay ka soo galaan golaha shacabka marka loo eego xukuumadihii kala dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha hadda ayaa looga fadhiyaa dhismaha xukuumad tayo leh, iyadoona la leeyahay haddii xubnaha uu ku soo dari waayo baarlamaanka Soomaaliya xubno ka socda, uu markaasi qalqiil geli doono in uu injineer ama ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu dabcan codka kalsoonida si aqlabiyeed looga helo baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano badan oo ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa hadda aad u daneynaya inay kasoo dhex muuqdaan liiska golaha wasiirada ee Soomaaliya, iyagoo markaasina aaminsan haddii ay iska dhex waayaan in ay codkooda ku cilbixi doonaan oo ay markaasi kalsoonida u diidi doonaan dadka kale uu soo xulayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse lama oga xilliga uu ku dhawaaqayo golaha wasiirada, laakiin waxaa la leeyahay la tashiyadii waa ay soo dhammaadeen, isaga iyo madaxweynihiina isfaham ayay ka gaareen magacaabista golaha wasiirada iyo weliba tirada laga dhigay ee shakhsiyaadka la xulayo, laakiin xilliga lagu dhawaaqayo ayaa isha lagu wada haya. Isha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa hadda waxay ku foorartaa xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.